Waa ka tiro badannahay, waa ka tayo badannahay, waana ka awood badannahay. Laakiin hal shayaa jira bis. Asaga waa nin ul lagu wado oo la tumaa oo doonta lasoo marsiinaa oo lagu qasbaa inuu meesha joogo. Wuxuu sugaa marka xabad yar oo dhacdo inuu cararuu diyaar u yahay. Waad aragteen dagaaladii ugu dambeeyey waxaa laga soo wariyey iyakoo la tumaa matagaa, haddana lasii raacdeena. Qarax waxaan ahaynay meesha ku hayaan ma laha. Weylawad caawa dadka jooga 100% qarax aamina iskaga qabaan, nabadgelya haystaan. Haddee 100 iyakoo meeshaas ay dhaanto ciyaar ka aliftaan, baabuur qarax ka baqi maayaan. Laakiin Buluburti iyo Beledweyne labada isku timaadaba geesay fiirin, qaraxa soo socdaa ley soo maaha. Waxa raggan loogu adkaan karaa waa sidaa in loo noolaadee, ma ahan in gacmaha la saarto. Xaqiiqda aniga meeshaan deegaankan Weelawad waxaan ku arkay waa wax aad ii farxad geli. Dad diyaarna waa deegaankooduna horumarinaya. Haddii sida hadda aad ku socotaan meeshaanu dalxiis loo yimid oo qurux badan oo laamiye leh oo biyo macaan leh oo dadka oo idinkana boosaska hadda aad beeraha ka dhigateen oo iska oodateen qaali samadaas oo maraa ayaa la gaari doonaa. Laakiin waddadan hadda haynaana geyni. Meeshaan Shabaab markuu haystay aaggan ma qiimee lahayd meeshaan? Ma ceel in laga dhisaa lagu fikiray? Ma idinkaa inaa meel soo istaagteen waxbarashaan rabna maa dhihi jirteen? Maxaa sababay? Xorriyadda haysataan waa xorriyadda inay timaa. Soo ma ogidin rag fara badan maanta inay qabri jiraan? Inaan annaka meeshaa maanta ku faraxno oo aan danaheena ugu wada hadalno oo dadka nool noolal aan u raadino, dadaa qabri u jiro saaka qoraxda ugu soo dhex baxday iyakoo qabri ku jiro. Laba wadaa noo furan: waddada horumarka iyo guusha iyo liibaanta iyo quruxda iyo wax walba oo waddada hadda haynoo la dagaalanka argixisada ah, iyo inaan gacmaha is saarno cadowga dhulka mar labaad uu laabto, kuwa qabriyada ku jirna ay qabriyada naga soo dhex dhahaan maxaa dadka naga dambeeye ku dhacay, inay soo dhahaan oo qabriga ay naga soo dhex fiiriyaan ayay noqonaysaa. Ilaahayna tan dambe kama rajaynayno. Shabaab waqtigiisu wuu dhammaaday, wax u haray ma lahan. Ma dagaalkan hal sana jajab uu socdaa, halkaas sana xildhibaanadeena furunta wada joognaa. Maalintii dagaalku bilowday hees ilaa maantadan furunta idinla joognaa. Qorigaad wadatiin waa dagaalamaysiin, laakiin mid aan ka yaraynaa idinla garab taagnayn, kiina dhaawacmaa daawo u raadinayn, isbitaallada aan la taagnayn, waxaad cun laheedani waxaad ridi laheedana albaabaha dowladda la taagnayn. Haddana ma dhaafinoo ma dhihin guryihiina jooga intaas xafiisyada ka qabtee, inaan tuuto soo qaadana dhexdiina imaana. Haddana diyaar waxa unahay inaan dhexdiina joogno. Adeeryaal, waxaan rabnaa abaabulaan wadnaa. Dagaalka wejigiisa koowaad waa la guulaystay, wejigiisa labaad waa la guulaystay. Mid xididisiib ahaan rabnaa inaan hadda sameyno. Xididisiib waa la yaqaana, soo maha? Geedka marka kor laga jaro wax yar kadib uu soo cifeeya roob markuu helo, soo saas maaha? Wixii hadda ka horreey Shabaab geeda ahay waa la jaray, wuu soo cifey, waa la jaray, wuu soo cifey. Waa daalna, cifid damba ma rabno, salkaa ka jarayna, xididadan ka siibayna. Maanta waxaan tagnay meesha la yidhahdo Abdhaaraan tagnay, Miir Qowleaan tagnay, Abooreyaan maaragtay aan joognay. Intaas Xawaadlihii aan kula kulannay dhammaantood hal fariina ku wadnay. Haddana waxaan joognaa Welwadaa, hadda galabtana joognaa. Xawaadlaha joogaan kula hadlayna, fariintii aan kuwaas usoo sheeganaan inta ugu sheegana. Xawaadle, dagaal xididisiib Shabaabaan rabnaa inaan galno, manala galaysaan masoo gacmaha isaarna? Xididisiibkaas dagaalka Shabaabka inaan la galno diyaar waa u tihiin, soo maa? Aadaa u mahadsantihiin. Nin walba oo galabta jooga markuu cidihiis ku laabto 2 bilood oo fasax naagtan ha ka soo qaato, ilmahan ha u sheego. Gadaal xoolihiia wax shuba la waay iyo telefoona guriga ka soo dhaco. Dadka qaar moogta Ilaahay kala bidee, qaaraa guriga haddii laga soo wac jiciboo ka soo carara. Yaa xaaji haddii qof la yidhaahdo xaaji caawa soo dhaqso, qof la yidhahdo wax macquula Jicibow intuu saaco socdo in la waayo oo soo ordaa laga yaabaa. Waxaan Haa, marka waxaan rabnaa cidihii waa u sheegeen, waxaan leenahay 2 bilood oo jihaad ah oo aan Ilaahay ugu dhowaanaya gali rabaa. Haddaan dhintana ilmahayga xorriyad ku noolaanayo, haddii anoo nool soo laabtana safar dambe oo dagaal Shabaab kugu laaban maa, sidaasaan kuu ag jooga. Shabaabaan soo xididisii baa laydin. Difaacan oo laamiga saaran oo mar walba Shabaab inuu webiga ka soo gudbo, laamiga ka soo gudbo, halkaa inuu yimaado oo aboorey habeen hore uu sabanka ula dhacay, barnaamijkaasaan rabnaa inaan joojino. Difaaca hadda laamiga waxaan rabnaa inaan webiga geyno. Labadaas bilood fasaxa idin sheega wax waa labada biloodoo webiga waardiyin rabtiin, waa labada biloodoo Galmudugna dowladda ay ka soo farxalani, galbeedka Hiiraanna uu dagaalka uu ka bilaabana. Waa ma 60 cishaan u adkaysi wayna Shabaab? 60 cisho oo noolal iyo amni aan ku bedelinayn waa inaad daryeelo. Fariintaasaan wadnaa. Laba shay meeshaan ciidanka jooga horjoogayaalay leedahay, madaxay leedahay, soo saas maa? Madaxda ciidanka meeshaan jooga waxay noo sheegayaan tirada saxda oo meeshaan joogto colka loogu talagala. Colkaas lasoo sheegay qoriga wuxuu ku ridi lahay iyo wuxuu caloosha uu ku ridi lahay mas-uuliyaddeeda annakaa qaadanayn. Wiil Xawaadlaha furunta ugu soo baxay baahina ma dhacayso, wiil Xawaadlaha furunta ugu soo baxay risaas la'aanan dhici mayso. Dagaalkaasaan rabnaa inaan xididasiibka Shabaabka inaan la galno. Deegaankan waxyaalo ku ammaano waxaa ka mid ah, haba yaraatee xunxun hoose idinkama dhex jirto. Idinka meelaha aan marka la joogo xididada ka siibteen Shabaab, laakiin webigaa dhiman. Markaa si hoos u hadalno, Jicibow yaa waa cidda laga rabo inay sidii isha goonida ku fiiriso? Yaa sida hoose lamarka hoose markaa garaacayna, Jicibow yaa laga rabaa? Yaa Jicibow iyo Caag Bashiir iyo Cabdi Cagweyn iyo Helebanaan iyo Helebanaan dadka u taalo waa aniga iyo idinka, dadka kalena kaalmay noo yihiin. Warkaas ma maqlaysin? Waa fahmaysiin soo maa? Xawaadlaha kale garab iyo gaashaan iyo hiilay noo yihiin, laakiin barta iyo beerta nimanka ku laha waa anaka. Soo saas maa? Been maa ku sheegay? Reerka meeshaan fadhino fulinimona laguma xaman, goob dagaalay ka soo carareen taariikhdooda laguma diiwaan gelin, difaaci qabiil Xawaadlo ugu soo baxeena laguma diiwaan gelin. Tii iyadoo taariikhda horaan rabnaa inay sii taaleen, ma diyaara u nahay mase waa madoobina? Taariikhdii hore reerkan uu lahay inay sideeda ahaatay diyaara u nahay, soo maa? Aadaa u mahadsantihiin. Horjoogayaashii aan isla xiriirayna, colka tiradiisii intuu yahayn ogaanayna, xilliga la dhaqaaqayo waa soo sheegayna. Baabuur haddaad u baahantihiin lidinku daabulo, waa lidinku daabulaa. Welilahi almustacaan calaa maa tasifuuna. Furunta marka la tagana nin walba wuxuu ku ridi lahay, wuxuu cun lahay, mas-uuliyaddeeda anaa idin dhex taagan. Xitaa baabuurka gadaal ka raaci maayo, furunta horaa idinla joogaa insha Allah. Ani 2 biloodoo fasaxan leh, labadaas bilood waxaan rabaa meeshii Jicibow la yidhaahdo inaan baraako ku dhisto, halkaasaan rabaa inaan joogo. Haddaad u moodi jirteen in lidin gelbiyo lidinka tagaa, Halgan iyo Buluburtii Jicibow aan rabaa inaan u dhexeeyo labadaas bil. Ama tola yeelo doonaa meesha ila joogo, ama waxaa yeelo, ama nin waxaa noqon doonaa rag ahoo garbihiisa ay buuxaan.